Oktoobar 1977-kii, diyaarad caalamiya ayaa ka duushay jasiirad qurxoon oo ku taalla Spain. Safar caadi ah oo ay saarnaayeen 86 rakaaba iyo shan shaqaale ah. Laakiin safarkan caadiga ah wuxuu isku beddelay mid ka mid ah afduubyadii ugu halista badnaa ee taariikhda. Diyaarad ay leedahay shirkadda Lufthansa ayaa gacanta waxaa ku dhigay afduubayaal hubaysan. Safar argagaxle oo ku kala degay dalal dhowr ah kuna dhammaaday Muqdisho. Tani waa sheekada badbaadinta, geesinimada iyo iskaashiga caalamiga ah ee aan la ilaawi karin. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo boqoto kanalkeenna, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Sanadku waa 1977-kii. Dunidu waxay ku jirtay xilli ay sii kordhayaan falalka afduubyada diyaaradaha iyo dagaalada siyaasadeed ee caalamiga. Diyaarad ay lahayd shirkadda Lufthansa ayaa la afduubtay. Safar dheer kadibna waxay ku dambaysay Muqdisho. Dhacdadan waxay noqotay mid taariikhi ah, sababtoo ah waxaa ku lug yeeshay dowlado badan. Waxaa lagu fuliyey howlgal militari oo halisa. Soomaaliya waxay ka qaadatay door muhiim ah oo caalami ah. Duulimaadkan oo lambarkiisu ahaa 181 wuxuu ahaa nuuca diyaaradda Boeing 737 oo lagu magacaabi jiray Landshut. Safarku wuxuu ka soo bilowday jasiiradda Palma ee dalka Spain, wuxuuna ku socday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Diyaaraddan waxaa saarnaa 86 rakaaba iyo shan shaqaale ah. Duuliyaha diyaaraddan wuxuu ahaa Jürgen Schumann, oo ahaa duuliye khibrad dheer leh oo ka tirsanaa shirkadda Lufthansa. Laakiin wax yar kadib markii ay diyaaraddu hawada gashay, afduubkii diyaaradda ayaa bilaabmay. 13-kii Oktoobar 1977-kii, afar qof oo hubaysan ayaa gacanta ku dhigay diyaaraddan. Afduubayaashu waxay ka tirsanaayeen ururka Falastiiniyiinta ee PLO. Ujeeddadoodu waxay ahayd in la sii daayo xubno ka tirsan kooxda xag jirka ah oo u xirnaa dowladda Jarmalka, in cadaadis la saaro dowladdii galbeed ee Jarmalka. Dhacdadan waxay ka mid ahayd falal argagixiso isdaba jooga oo wakhtigaas ka dhacay Yurub, kuwaasoo si gaara u saameeyey Jarmalka. Socdaalkii argagaxa badnaa ee diyaaraddan, afduubayaashu waxay ku qasbeen diyaaraddan inay ku kala degto dalal iyo magaalooyin kala duwan si ay uga fogaadaan weerar militari iyo inay kordhiyaan cadaadiska siyaasadeed. Diyaaraddu waxay istaagtay Roma, Dubay, Cadan iyo meelo kale. Dalal badan ayaa diiday inay diyaaraddan oggolaadaan inay muddo dheer joogto dalkooda, sababtoo ah waxay ka cabsadeen inay ku lug yeeshaan xiisada caalami ah. Muddo dhowr maalmooda rakaabku waxay noqdeen la haystayaal. Cunto iyo biyo yari ayaa bilaabatay. Cadaadis maskaxeed oo xoog leh ayaa saameeyey rakaabka. Dilkii duuliyaha, marxalad qalbijab leh. Dilkii duuliyaha diyaaradda ayaa dhacay oo ahayd marxalad qalbijab leh. Markii diyaaraddu ay gaartay magaalada Cadan, duuliya Jürgen Schumann wuxuu isku dayey inuu la xiriiro maamulka garoonka si uu u helo xal lagu badbaadin karo rakaabka. Afduubayaashu waxay u arkeen arrintaas khiyaano, waxaana halkaas lagu dilay duuliyihii diyaaradda. Kadib safarkii Cadan iyo dilkii duuliyaha, diyaaraddu waxay ka degtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay qaadatay door muhiima oo caalami ah. Xaaladda Soomaaliya ee xilligaas markii ay dhacdadu socotay, Soomaaliya waxaa hogaaminayey madaxweynihii militariga ahaa, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wakhtigaas dalku wuxuu ku jiray diyaar garow dagaal oo kalena Itoobiya, dagaalkii Ogaden oo isla sanadkaas dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay lahayd nidaam militari oo xooggan. Ciidamada Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u abaabulan. Soomaaliya waxay sidoo kale doonaysay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladaha reer galbeedka, inay muujiso awoodda dowladnimo iyo amni. Arrimahaas ayaa sabab u noqday in Soomaaliya aqbasho in diyaaraddan laga dejiyo Muqdisho. Imaashihii diyaaradda ee Muqdisho, 17-kii Oktoobar 1977-kii, diyaaraddu waxay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Markii diyaaraddu ay timid, ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay si deg dega u hareereeyeen garoonka. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorshe deg dega oo lagu xakamaynayo xaaladda. Go'aanka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in la ogolaado howlgal militari oo ay fulinayaan ciidamada Jarmalka. Tani waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo culus, sababtoo ah afduubku wuxuu ahaa arrin caalami ah. Halista rakaabka ayaa ahayd mid sare. Wadahadalkii dowladda Soomaaliya iyo dowladdii galbeed ee Jarmalka, Jarmalku waxay si deg dega wafdi ugu direen Muqdisho. Wafdigaasi wuxuu la kulmay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, saraakiisha sare ee ciidamada Soomaaliya. Waxaa la isku raacay in Soomaaliya ay bixiso amniga garoonka, in ciidamada Jarmalku ay fuliyaan howlgalka gudaha diyaaradda, in la badbaadiyo rakaabka iyadoo la yaraynayo khasaaraha. Go'aankaasi wuxuu noqday mid ka mid ah heshiisyadii militari ee ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ay la gasho. Doorka ciidamada Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa door weyn ka qaatay howlgalkan, inkastoo inta badan aan si weyn looga hadlin. Shaqooyinka ay qabteen waxaa ka mid ahaa sugidda ammaanka garoonka. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ayaa hareereeyey diyaaradda, xakameeyey dhaqdhaqaaq kasta oo garoonka ka dhaca, ka hortegay iskuday kasta oo afduubayaashu ku baxsan karin. Tani waxay si weyn u fududaysay.
Howlgalkan, saraakiisha Soomaaliya waxay siiyeen ciidamadii Jarmalka xog ku saabsan garoonka, waxay ka caawiyeen qorshaynta dhaqdhaqaaqa ciidamada. Waxaa si gaara muhiim u ahaa fahamka iftiinka garoonka, jihada dabaysha, meelaha ay ciidamadu sida qarsoodiga uga dhaqaaqi karaan, xakamaynta warbaahinta iyo dadweynaha. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u xakamaysay saxaafadda iyo dadka rayidka, sababtuna waxay ahayd inaan la fashilin qorshaha ciidamada. Tani waxay ka mid ahayd sababihii howlgalku ku guulaystay. Imaanshihii ciidamada GSG 9. Ciidamada gaarka ee Jarmalka ayaa xilli habeennimo ah ka degay magaalada Muqdisho. Markii ay yimaadeen, dowladda Soomaaliya waxay siisay ogolaansha buuxda. Waxaa la siiyey qalab iyo goobo ay ka qorsheeyeen howlgalka. Ciidamada Soomaaliya waxay noqdeen taageerayaal toosa oo howlgalkan ah. Howlgalkan waxaa loo qorsheeyey si aad u qarsoodi ah. Waxaa la isku raacay in la weeraro afduubayaasha xilli habeena, in laga yaabsado afduubayaasha, in howlgalka lagu soo afjaro daqiiqado gudahood. Ciidamada Soomaaliya waxay demiyeen qayb ka mid a nalalka garoonka, xakameeyeen dhaqdhaqaaq kasta. Tani waxay siisay ciidamadii Jarmalka faa'iida militari. Fulintii howlgalka Muqdisho. Habeenkii 18-kii Oktoobar 1977-kii, ciidamadii GSG 9 ayaa si tartiib tartiiba ugu soo dhawaaday diyaaradda. Qaraxyo yaryar ayay ku jebiyeen albaabada. Howlgalku wuxuu socday wax ka yar 10 daqiiqo. Natiijada afduubayaashu waxay noqotay in saddex afduuba la dilo, halna la qabtay. Rakaabkii waa la badbaadiyey. Ciidamadii Soomaaliya waxay islamarkiiba xakameeyeen garoonka, waxay caawiyeen daadguraynta rakaabka. Sida dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysatay dhacdadan? Dhacdadan waxay Soomaaliya u keentay faa'iida siyaasadeed. Kow, waxay heshay sumcad caalami ah. Soomaaliya waxaa loo arkay dal awood u leh sugidda amniga, dal door ka qaadan kara xalinta xiisadaha caalamiga. Labo, xiriir diblomaasiyadeed. Dhacdadan kadib, xiriirka Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa si weyn u wanaagsanaaday. Waxaa kordhay iskaashiga dhinacyada amniga iyo duulista. Saddex, awood muujin siyaasadeed. Dowladdii Siyaad Barre waxay dhacdadan u isticmaashay xoojinta sawirka dowladnimada, muujinta awoodda militariga. Sababta doorka Soomaaliya uu muhiim u ahaa: haddii Soomaaliya ay diidi lahayd in diyaaradani degto ama ay diidi lahayd howlgalka, waxaa suuragala in afduubku uu sii dheeraan lahaa ama khasaare badan uu ka dhalan lahaa. Go'aanka Soomaaliya wuxuu badbaadiyey 86 qof oo rayida, wuxuu soo afjaray mid ka mid a afduubyadii ugu halista badnaa dunida. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqata kanalkeena Gocashana, waxaan mar kale si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibadan lagu xiran. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.